Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay shir lagu dhisay Golaha Xiriirinta Arrimaha Dib u Heshiisiinta Qaranka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Golahan ku midaysan xiriirinta arrimaha dib u heshiisiinta qaranka oo ka kooban wasiirada arrimaha gudaha, dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay wax badan ka qaban doonaan arrimaha u baahan in laga heshiiyo. Cabdicasiis Colaad oo ah la taliye ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sharaxaad buuxda waxa uu ka bixiyey ujeedka loo qabtay kulankan.
Marka waxay noqotay lagama maarmaan in la helo madashan oo kale oo ay ku mideysan yihiin wasaaradahaas, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay shaqo wadaagta yihiin, si loo dardargeliyo hirgelintii hanaanka dhab heshiinta qaran, xogaha la isku dhaafsado oo mataqaanaa xogaha ku saabsan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta loo wadaago, loo mideeyo howlaha dib u heshiisiinta, meelna looga soo wada jeesto si uu mataqaanaa qorshaysanna loo wajaho saaxiibadeenna mataqaanaa naga taageera mataqaanaa arrimaha dib u heshiisiinta.
Agaasimaha waaxda siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta maamulka gobolka Banaadir, Yuusuf Calasow, oo soo xira kulanka ayaa sheegay in kulankan uu ku dhammaaday guul.
Waxaan rajeynayaa inay shirkii maanta ku saabsanaa inaan samaysano madal na xiriiriso oo arrimaha dib u heshiinta ah in ay guul noogu soo dhammaatay oo aragti aan ka dhiibanay ay nooga soo baxeen qodobo aada macquul u ah oon kusii wada shaqeyn karno haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay marka aada umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa marka sidaan fikirka uga dhiibanay oon qodobada usoo saarnay, insha Allah inaan usii wada shaqeyn doono oo hawshii dib u heshiin dalka aan halkaas kasii wadi doono, madashan ay waxtar badan noo tari doonto.
Golahan maanta la aasaasay ayaa saddexdii biloodba mar waxa ay ku kulmi doonaan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka haddii aysan jirin xaalad degdeg ah oo soo korortay. Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.